Assalaamu calaykum. Inta aanan soo gudbinin mowduucan, waxaan afti u qaadnay laba barnaamij, laba xalaqo, mid ku saabsan horumarka mucjisada dhaqaalaha Fietnaam iyo mid ku saabsan geerida Moxamed Mursi, madaxweynihii hore ee Masar. Waxaana la isku raacay in aan ka hadalno geerida Moxamed Mursi. Insha Allah mowduuca ku saabsan Vietnam wuxuu noqon doonaa midkan kan ku xiga. Geerida Moxamed Mursi maxay uga duwan tahay geeriyaha madaxda ama siyaasiyiinta kale, gaar ahaan caalamkeena muslimka? Maxay malaayiin Turkiya ugu tukadeen salaatuljanaaza ghaa'iba? Maxay sidoo kale Falastiiniyiinta Al Aqsa ugu tukadeen janaaza ghaa'iba? Maleeshiyaanka, Indunuusiyaanka, Soomaalida iyo inta badan dadka muslimiinta caadiga maxay uga murugaysan yihiin geeridiisa, ama ugu yaraan aad u hadalhayaan geerida Moxamed Mursi?
لن نترك غزة وحدها، لن نترك غزة وحدها.
Ninkan muxuu uga duwanaa dadka kale, madaxda kale? Marka koowaad, Moxamed Mursi waa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda Masar ee si xor ah loo doorto. Taariikhda cusub ee Masar ma dhicin in madaxweyne ku guulaysto doorasho 51%. Keliya waxaan ka maqli jirnay Yurub iyo Maraykan, halka waddamadeena ninka talada haya uu ku dhawaaqi jiray in uu ku guulaystay 99%. In si cadaalad ah loo doorto madaxweyne dal Afrikaan Carbeed sida Masar oo kale oo afgembi iyo mashaakil lagu yaqaanay waa mid u muuqatay khayaali ka hor imaanshiyaha Moxamed Mursi. Doorashooyinkii Jamaal Cabdinaasir, Anwar Saadaat, Mubaarak iyo Siisiga hadda dhammaantood waxay ku guulaysteen 99% oo ah ku shubasho cad, wax aanan caqliga bini'aadamka geli karin.
واحد، السيد عبد الفتاح سعيد حسين خليل السيسي وشهرته عبد الفتاح السيسي حصل على 23,780,104 صوتا بنسبة 96.91% تقريبا.
إجمالي ما حصل عليه السيد عبد الفتاح سعيد حسين خليل السيسي وشهرته عبد الفتاح السيسي 21,835,387 صوتا بنسبة 97% و8 من 100% من الأصوات الصحيحة.
In malaayiintaas qof la murugoodeen geeridiisa ama dilkiisa waa in muddo 6 sano ah isagoo jiran xabsi uu ku jiray, daawadana laga mamnuucay, taasoo ah in uu si tartiib tartiibah u dhimanayay. Dembigiisa keliyana uu ahaa in uu doorasho isu soo sharaxay kadibna ku guulaystay.
ما حصل عليه الدكتور محمد محمد مرسي عيسى العياط 13,230,131 بنسبة 51.73 من 100%، ويكون الفائز بمنصب رئيس جمهورية مصر العربية في الانتخابات التي جرت يومي 16 و17 من يونيو هو السيد الدكتور محمد محمد مرسي عيسى العياط.
Moxamed Mursi Ciise Alcayaad waa madaxweynihii shanaad ee Masar, Masarta cusub, laga soo bilaabo afgembigii Jamaal Cabdinaasir ee soo afjaray boqortooyadii reer Cali Baasha ee Masar. 8-dii Agoosto 1951-kii ayuu ku dhashay tuulada Alcudwa, bariga Masar, qoys beeraley reer miyiga. 1975-tii ayuu ka baxay Jaamacadda Qaahira, kuliyadda injineernimada. Intaas kadib wuxuu deeq waxbarasho ka helay Maraykanka. 1982-dii ayuu Jaamacadda Californiya ka qaatay darajada digtoornimada injineerinka. Wuxuu macallin jaamacadeed ka soo noqday Jaamacadda Qaahira, Jaamacadda Californiya, madaxa sare kuliyadda injineerinka Jaamacadda Zaqaasiiq ee Masar laga soo bilaabo 85-tii ilaa 2010-kii. Wuxuu leeyahay oo magaciisa ku diiwaan gashan baaritaanno iyo daahka qaadid macaadin kala duwan, heer ay wakaaladda NASA ee hawada sare ee Maraykanka kaalmo weydiisatay waxa uu bartay arrin la xidhiira. Muddo ayuuna la shaqaynayay NASA kadib markuu ogaaday nooca macaadinta ka mida oo kulayl adag uu adkaysan karo, taasoo ka dhigan in gantaallada hawada sare loo diraayo ay isticmaali doonaan macdankan kulaylka aadka ugu adkaysan karo. 2000 wuxuu ka qayb galay Mursi doorashooyinkii baarlamaanka Masar, waana xilligii Mubaarak, taasoo keentay inuu ku guulaysto, noqdana xubin baarlamaan oo aad loogu yaqaanay hadalladiisa lidka ku ah isdabamarinta iyo fasaadka.
فين رئيس مجلس الشعب؟ فين مجلس الشعب؟ انت واقف تستنى لما يقع.
وتقول ده الغلطان هو صاحب قرار أو حكم المحكمة.
Mursi noloshiisa xabsi iyo mashaakil badan ayuu la kulmay. Waxaa la xiray 2006-dii, sidoo kale 2011-kii, wax yar ka hor dhalashadii kacdoonkii Masar ee Mubaarak lagu riday. Laakiin xabsiga wuu ka baxay kadib markii boolisku uu iskaga tegay xarumaha, shacabkuna gudaha ay u galeen soona fasaxeen maxaabiistii xabsiyada ka buuxday. Inkastoo xabsigaas uu ka soo baxay, haddana wuxuu doortay in uu ku dhawaaqo in uu xabsiga joogo, ciddii maxkamadaynaysa iyo cadaaladana la mariyo, uuna cararaynin. Asagoo weliba tiifiye kala duwan la xiriiroo yidhi: "Waxaan joogaa meeshayda, xabsiga wuu furan yahay, laakiin waxaan sugayaa in ay cadaaladda ay imaado, in la maxkamadeeyo."
أحدثك الآن وأحدث العالم، نحن لن نفر. إذا كان هناك في مصر مسؤول يريد أن يتصل بنا، نحن موجودون، أنا موجود، التليفون موجود، قولوا لنا على هذا المسؤول، لا نفر أبدا.
Isagoo matalaya xisbiga Alxuriya Walcadaala ee Ikhwaanulmuslimiinka ayuu 2012-kii u soo istaagay doorashadii ugu horraysay ee Masar soo marto. Waxay ahayd doorasho kulul oo run ah, doorasho xaqiiqi ah, waxaana wareeggii labaad ku soo haray asaga iyo Axmed Shafiiq. Dabcan asaga ayaana ku guulaystay. 30-kii Juun 2012-kii ayuu si rasmi u qabtay talada madaxtinimada Masar. 2012-kii, xilli uu socday weerar Yuhuuddu ku hayeen Gaza, ayuu yidhi: "Gaza keligeed ma ahan, annagaa garab taagan. Masar way ka duwan tahay sidii ay shala ahayd. Xadgudubyaashana waxaan u sheegaynaa in dhiiggaas ay daadiyeen uu lacnad ku noqon doono."
لن نترك غزة وحدها، لن نترك غزة وحدها.
Intii uu xukunka hayay oo hal sano ahayd, waa waqtiga keliya ee Gaza go'doominta laga qaaday. Wuxuu amray ra'iisul wasaarihiisii Hishaam Qandiil in uu booqdo Gaza, taageero macnawi ahna loo muujiyo shacabka Gaza. Dhagarta Cabdilfataax Siisi: wuxuu Mursi Siisi u magacaabay wasiirka gaashaandhigga, hortiisa ayuuna ku dhaartay in uu ilaalin doono qaanuunka, ilaalin doonana nidaamka Jamhuuriga, daacadna u noqon doono madaxweynaha. Laakiin Siisi khiyaano ayuu ku kacay, waana kan afgembiyey Mursi, sababna u noqday geeridiisa.
السيد الفريق الأول عبد الفتاح سعيد حسين خليل السيسي، وزير الدفاع والإنتاج الحربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأن أرعى مصالح الشعب رعاية كاملة، وأن أحافظ على استقلال الوطن وسلامة أراضيه.
مبروك، ربنا يوفقك إن شاء الله. ربنا يوفقك إن شاء الله. تحياتي لكل القوات المسلحة، لكل القيادات ولكل القادة ولكل الجنود وكل لكم تحياتي، وربنا يوفقك إن شاء الله. تفضل تفضل.
Nin sabab u ahaa in aad jagadaas gaarto, in aad 6 sano xabsi dhigto, kana mamnuucdo daawada, asagoo weliba sonkor qabo, cudurro kalena ka sheeganayo. Keliya falkan waxaa loogu imaan karaa jenaraalada afgembiyada. Moxamed Mursi wuxuu ku tala jiray in uu Masar ka bixiyo dawarsiga iyo dulliga gacan hoorsiga, in ay daawadeeda samaysato, hubkeeda iyo cunnadeedana soo saarato. Arrinkan ayuuna mar walba ku qaylin jiray.
لازم ننتج غذائنا، لازم ننتج دوائنا، لازم ننتج سلاحنا.
Mursi ma dhiman ee waa la dilay. 6 sano oo silic iyo saxariira, nin 60 sano ka gudbay oo sonkor qabo ayaa intaas ku jiray xabsi, xabsi ciriiri ah, loona diiday in la soo booqdo, in daawo loo geeyo, heer uu indhaha mid ka mid ah beelay, sida uu maxkamadda ka sheegay. Qisada Mursi waa qiso insaani ah, nin la dulmay, si tartiib tartiib ahna loo dilaayay 6 sano. Xilliyadii gumaysiga, qof noocan oo kale ah ee aanan qori haysanin ee qaab siyaasi ah wax ku doonayo way musaafurin jireen, meel kale ayay u fogayn jireen. Laakiin waxaad ogaataa in nidaamka militariga uu ka xun yahay wax walba oo xun.
Taariikhda ma jirto waddan horumar iyo cadaalad ku gaaray afgembi iyo xukun ciidan. Masar laga soo bilaabo afgembigii Cabdinaasir 23-dii Julaay 1952-dii ilaa hadda waxay ku jirtaa afgembi iyo xukun ciidan. Maalinba maalinta ka dambaysana hoos ayay u sii socotaa. 40 milyan oo Masaariya ayaa ka hooseeya khadka saboolnimada, waana waddanka ugu badan ee dadkiisu u dhintaan cudurrada kelyaha iyo beerka, natiijo ka imaanayso biyaha wasaqaysan iyo nadaafad la'aanta. Waxaana sabab u ah nidaamka afgembiyada. Wuu dhintay Mursi, laakiin nidaamka afgembiga meydkiisa isla markiiba wuu aasay si aanan loo baarin, si uuna caalamka u ogaanin sababta u geeriyooday. Weliba wuxuu ku duugay qabuuro aanan loogu talagelin, qabuuro aynan rabin dadkiisa in lagu duugo.